Wixii tabinaya ee dadka bulshada ee ka shaqeeya social mediaha ama qaybaheeda kala duwan inay saameyn badan ay ciyaaraha ku lahaayeen, oo ay macnaha xamaasadda marka la fiiriyo qaabka xamaasadda, inkastoo taageerayaal ay ahaayeen oo xiisaha tartanka waxa u yaala waxay ahayd waxa ciyaaraya maahan, qaabkii loo abaabulay midna ma ahayn, laakiin waxay taageerayaal dhihi karaan wixii xamaasad u yaala. Laakiin qaabka tibinta marka la fiiriyo ciyaar ayaa tibiyey, waa idaacadaha tibinaya keliya xamaasad uma yeelin, inkastoo Xasan Laki oo meeshaan joogo aad u xamaasad badan waxyaaba uu kasoo duubaya, laakiin waxaan dhihi karaa dadka ka shaqeeya baraha bulshada runtii xiise u yeelay oo micnaha ahaa dadkii kala difaacayay gobollada kala duwan dadkii ka yimid. Markaasaan dhihi karaa runtii dadkii saameynta waxa u yaala waxay ahayd xooggan dadka bulshada baraha bulshada isticmaala runtii aad u ciyaara, ciyaar walba ka faalloonaya, ciyaar walba la tibinaya, inkastoo qof walba uu taageeraya gobol gooni uu taageeraya. Marka taas aan dhihi karaa runtii.
Markaad fiiriso Sunni, wixii dhacay say u dhaceen iyo saameyntii iyo hadalheyntii ay abuureen iyo inta daawatay, maxaa ka dhex baxay ama maxaa kaaga dhex muuqanaya? Waxaad usoo joogtay oo daawan jirtay tartamo hore oo la qabtay, isbarbardhigga daas samayso muxuu kaga duwanaa?
Runtii waxaan dhihi karaa waxaan soo joogo kale hadda aniga tusaale ahaan tartankii 2010kii Goroba lagu qabtay aan soo joogay, oo gobollo kala duwan ilaa 15 gobol haddaan qaldanan ay ka qayb galayaan joogay tartankaas hal. Laakiin marka macnaha waxaa dhici karta had dad badan oo meeshaan ka hadlay, wasiir ka ahaato, madaxweynaha kubadda cagta wada hadleen iyo guddoomiyaasha dhammaanta positive ka hadleen. Dareem kula laakiin macnaha in uu ay ka jirtay moodaa xiriir kubadda cagta iyo moodaa weliba qaladaad badan oo dhacaa moodaa, oo ah in marka la fiiriyo wax markay dhacaan oo kale in wada shaqalaan iska jirin oo wareegtooyin deg dega ay kasoo kala baxayaan moodaa, ama xiriirka ha ahaato ama wasaaradda ha ahaato. Marka waxaan dhihi karaa micnaha iyadoon critic ahayn, laakiin waxaan dhihi karaa qaladaad dhacay ahayn, qof xuso ma jira qaladaadkaas. Sidoo kale qaladaad kaloo dhaca waxaa jira oo xagga tigidhada ahaa ama systemka wax oo macnaha wax lagu jiranayo ahaa in qaladaad badan ay ka jireen. Sidoo kale dad badan oo tigidho goostaa jiray oo haddana aan u suuragelin inay garoonka galaan ama lacaga bixiyey. Maalmihii kow runtii wasiirka markii aan la shaqeynayo kale, maalmihii kow doodihii aan ka qayb galno dhan aan dad badan aa wada jira, dhammaan wariyaasha ka shaqeeya isboortiga iyo anigii dhammaan ka wada qayb galno, sarkiin aniga iyo dhammaan wariyaasha ka qayb gala hadday ahaa lahaayeen astaan asal dee wadaan waa ka qayb. Waxaan inta badan ka doodaynay in ay dhibaato inay ka dhacdo kale systemka wax lagu jaranayo, haddii xataa lacaga inta ay qaataan sidoo kale wasaaradda ay lacag u xaroodaan oo dadkii ay macnaha ay kaba soo qaado kale ay geli waayaan, lacagahaas ay ku dhacaysaa oo kale. Nasarkiin oo kale markaas wasaaradda ka socotay waxay dhahaysa lacagta waa celinayna ama lacagta dadkan u celinayna, laakiin waxaa muuqata inaan qofna loo cagtiis loo celin lacagtiin ay wasaaradda u xarootaa dhacday. Waxaan dhihi lahaa marka wasaaraddu inay dadkaas dib u fiiriso lacagahaas ay dib u celiyaan dadkii lahaa, maadaama dadkaas servicekii loo baahnaa aysan micnaha aysan helin oo lacagahaas dib dadka maray dhacday lacag u goostay aan aqaano. Systemka sidoo kale dhibaato badanaa ka tagnay runtii, iyadoo capacityga waa ka wada doo in qaladaad uu ka. Sidoo kale Xasan Shiin, saaxiibkii Cali Shiine, guddoomiyaha madaxweynaha kubadda cagta, sidoo kale waxaan dhihi karaa in micnaha qaabka marka loo fiiriyo wada shaqeynta wasaaradda ay runtii aad u leedataan dhihi karaa. Ma dhihi karo waa perfect, laakiin xogaa way wanaagsan, laakiin waxaan dhihi karaa qaladaad badanaa ka jiray. Waxaan filaa ayagana sanadaha dambe inay saxaan, sababtoo ah wareegtooyin ama talooyin ama sharciyo soo saaras waxaa fiican dadka tartanka qabanaya, inkastoo ay saamiilay badan ee tartanka gobolaha ha ahaato, xiriirka ha ahaato, wasaaradda ha ahaato ay ka jirtay, laakiin haddana waxaan dhihi karaa kulley qaladaadkaas way dhaceen, laakiin waxaa laga barto markii qaladaadkaas ay dhacayaan oo kale in wasaaradda ula tashtay ahayd oo macnaha ay ka wada tashtaan waxa lasoo saarayo, qaabka hadallada loo dhigaayo, qaabka ay tahay in wax loo sameeyo. Runtii waxaan dhihi karaa sanadaha soo socda in qaladkaas la saxaan dhihi karaa aniga.
Umahadsan tahay, Sunni.